Markii la keenay meydkiisa magaalada Muqdisho, in qoyskiisu isku dayeen inay aasaan oo ayagu ay karmeen noqdaan dadkii duugay.
Lacagta ay haystaan Ilaahay nooma weyne. Annaka filooyin ay ku raaxaysanayaan, annakana jiingadihii aan deganaynay naga barakicinayaan.
Waxaan ku tuuray madaxweynaha iyo inta ka hoosaysan waxba naga qabanaynin, intiina dhibaysa ganacsatadu kow ka tahay.
Raxiim, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, ummadda ninkii oo maxaa lahaye Ilaahay ku soo diro horta Allah ka qabanayo. Annaga aadmiyaa nahay, madaxweynaheena waxaan rabnaa oo sharafta naga
Waxaana ma ka dhacayso, ma jirto, kama dhacayso. Waxaa laga dhaca balan aragne, ma ka dhacayso, ma dhacayso bo, ma dhacayso.
Habeen wanaagsan. Waxaan rabaa caawa inaan u hiilino dhallinyaro Soomaaliyeed oo dowladdu dembi ka gashay, oo shaqooyinkii laga qaatay, oo sharafkoodii lagu ciyaaray.
Markii la keenay meydkiisa magaalada Muqdisho, in qoyskiisu isku dayeen inay aasaan oo ayagu ay karmeen noqdaan dadkii duugay. Markii meydkiisa la dhaqay, waxay la ogaaday xabaddii ku soo dhacday inay weli jirkiisa ku jirto. Waxay dalbadeen qoyskiisu, maadaama xabaddii ku soo dhacday iyo dadkii la joogaba ay shaki badan muujiyeen, xabaddii ku soo dhacdayna jirkiisa weli ku jirto, in xabadda laga soo saaro, kabacdiina forensics loo diro, la baaro, lab loo diro, xabaddan yaa soo riday, maxay ahayd, xaggeesa ka timi. Markii afka ka soo baxday qoyskii oo Cornel Suulnuug ka dhashay oo meydkiisa kor taagnaa, isla markii ciidamada iyo amniga dowladda oo meesha joogay waxay kala tuureen oy meesha ka banneeyeen qoyskii Cornel Suulnuug. Waxay la wareegeen meydkiisii, waxay gaawaardiye ka qabteen wakhtigii meydkiisa la dhaqayay. Kabacdiina si xoog oo aan cidna loo oggolayn ayay ugu sheegeen qaraabadiisii iyo ehelkiisii inay dowladdu duugayso, aanan loo oggolayn jirkiisa in meel laga taabto, in xabad laga bixiyey. Waa la kafantiyaa la geliyey. Markii la dhaqay waa la qaaday, waxaa lagu duugay dabcan istaalka xoogga meel u dhow oo ay leeyihiin ciidamada militarigu.
Lacagta ay haystaan Ilaahay nooma weyne. Annaka filooyin ay ku raaxaysanayaan, annakana jiingadihii aan deganaynay naga barakicinayaan.
Waxaan ku tuuray madaxweynaha iyo inta ka hoosaysan waxba naga qabanaynin, intiina dhibaysa ganacsatadu kow ka tahay.
30 iyo heer sanaan ku noolnahay meeshaan, meelaan aadna ma naqaano. Dowladda waa dowladdayni, hana dayso. Ganacsatada awoodda iyo lacagta noo sheeganaysana Ilaahaan ku dacweynay.
Carwadii hore ee Taleex dadka dega ayaa halkan isugu soo baxay. Waxay sheegeen inay boob xooggan ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay barkicinayso. Waa kuwa iyagoo isaga soo baxay bannaanka, carruur iyo waayeel iyo ciiroorlaba. Waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya boob ay ku waddo, islamarkaana ay xoogayso dhulkooda, iyagoona aanan danaynaynin dhammaan dadkii halkan isugu soo baxay. Waa anigoo Cali.
Raxmaan raxiim, sala Allahu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsaynaa inayna dayso. Agoonaan leennahay, cuuryaanaan leennahay, culumaan leennahay. 30 iyo heer sanaan ku noolnahay meeshaan, meelaan aadna ma naqaano. Dowladda waa dowladdayni, hana dayso. Ganacsatada awoodda iyo lacagta noo sheeganaysana Ilaahaan ku dacweynay, Ilaahayna abuurtaan ku dacweynay. Ilaahayna ha naga qabto ganacsatada Soomaaliyeed oo meel walba joogto. Lacagta ay haystaan Ilaahay nooma weyne. Annaka filooyin ay ku raaxaysanayaan, annakana jiingadihii aan deganaynay naga barakicinayaan. Ganacsatada iimaanka Allah u sugo. Ganacsatoyna daaya oo Ilaahay nooga cabsada. Maalintii yoomal aakhiro wejiga Ilaahay la taagan yahay, Ilaaha inku dacweeyey, Ilaahayaa inku dacweeyey, Ilaaha naga kii qabanaayo insha Allahu. Dabkii Maraykan guba, xoolihiina ha gubaan oo Ilaahay nooga cabsada. Masaakiinaa nahaye.
Laakiinoo la dulmiya ayaan nahay. Ganacsataana dulmiyaysa, dilaaliinaana dulmiyaysa. Waxaa weeye dan guudaan deggannahay, dan guud laguma qabto. Ganacsataa jiingad cad ku dayrata. Waa dawlo wax nooga qabata waa weynay. Baarlamaan wax kama qabanayo, wasiir wax ma qabanayo, madaxweyne wax ma qabanayo, ra'iisul wasaare wax ma qabanayo. Ilaahay baan ku dacweynaynaa, 114-taan ku dacweynaynaa. Meeshaan waa meel wax lagu barto, waa meel dadiin barta ay joogaan, waa meel lagu cibaadaysto. Ma naqaano dad naga fiican in loo soo wado. Diintii baa la baabi'inhayaa, dugsiyadii baa la baabi'inhayaa. Dad xanuunsan baa jooga oo dadkii oo maaragtay sariir saaran intaasoo bilood oo kooma ku jira. Dad dhiikar iyo sonkor dilahayaa jira. Wax loo danaynhaya ma jiro.
Maxkamadda Ilaahay baan taagannahay, Ilaahay baan ku dacweynaynaa. 114-ta qur-aankaan u diraynaa, 114 ancaan baan u diraynaa. Ilaahay baan dacwo u nahay, Ilaahay baan leenahay hanaga qabto. Waxaan ku tuuray madaxweynaha iyo inta ka hoosaysa in waxba naga qabanaynin, intiina dhibaysa ganacsadu kow ka tahay, intiina daawanaysa, intaa oo waxba nagu daawanaysa dhibkan, Ilaahay ha naga soo qabto, Ilaahay ha soo dedejiyaan leenahay.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Allahuma ijmac lanaa khayra dunya walaakhira wasbacnaa shara dunya walaakhira. Ilaahu galabta na aqbal, Ilaahu galabta na aqbal, Ilaahu galabta na aqbal. Wixii nagu soo jeeda Ilaahu jabi, wixii nagu soo jeeda Ilaahu jabi. Haweenkiisa Ilaahu baabi'i, carruurtiisa Ilaahu baabi'i, wiilashiisa uu jecel yahay Ilaahu baabi'i, lacagta Ilaahu gub, dowladda Soomaaliyeed Ilaahu kor ka yeel, mucaaradka Ilaahu ka qabo, dowlad kaamilan Ilaahu nooga yeel, Xasan Sheekh iyo intuu wato Ilaahu kor ka yeel, dowladda Ilaahu kor ka yeel, calan khayr Ilaahu noo dhali, kala dambayn Ilaahu noo dhali. Wixii nagu taagan Ilaahu naga sideed. Carwo wixii soo hagmiya Ilaahu dhulka la dhig. Carwo wixii doona, carwo wixii doona, carwo wixii doona Ilaahu kala jar, Ilaahu carwo wixii jara kala jar. Ilaahu kitaabka Qur-aanka, Ilaahu kitaabka Qur-aanka kuu baryahaya, kitaabka Qur-aanka kuu barya, Ilaahuna ajiib faataxa.
Shijaa waxaa idinkaga soo warmayaa goobta uu falka islamarkaana la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka barakicinayso dadkii halkan uu degnaa. RNN Somali TV ee Muqdisho.
Raxiim, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, ummadda ninkii oo maxaa lahaye Ilaahay ku soo diro horta Allah ka qabanayo. Annaga aadmiyaa nahay, madaxweynaheena waxaan rabnaa oo sharafta naga mudan maatadiisa iyo masaakiintiisa una uu diirnaxo maahee inuu burburiyo maahan. Annaka saaka annakoo hurdeeno oo ciyaalkeena yaryaryihiin oo maxaa lahay agoamo ku jiraan oo qof kasta ku jiro oo na dhibaateeyey oo sixin noo galay oo askartiisa nagu soo diray, ma fahanteen? Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaano, adaa naga qaban kartid. Casiis aan dacwadeena u dirsanay, yaa Rabbi Raxmaana, dacwadeena u dirsanay. Xasan Sheekh Maxamuud oo maatadaada Ilaaha kuugu diray, adiga Allah ku qabto.
Marka in dowladdii Xasan Sheikh ee maaragtay shalay shacabka soo doorteen ee shacabka garab siiyeen, maanta inuu shacabkii oo ku soo jeesto oo shacabka oo barakiciyo intaasoo meel, intaasoo xaafadood aa la kacshay. Waxaa loo sameynaya waa ganacsato madaxeeda loo sameynaya, ganacsato madaxeeda. Shirkadda Albayrak ee dekedda heshiis ku haysato waxay heshiis ku haysataa halaha dekedda oo xaandaabkeeda ee contract ku haysataa. Waxay qaadatay 2014-kii qaadatay, 20 sano contracti haysataa. Meeshaa dekedda marka laga dhisay xaafadan waa jirtay hore, intaasoo sanay jirtay. Soomaali Fruudaa timid, xaafadda waa jirtay. Waxaa hadda shacabka lagu sameynaya waa wax xushnimo ah oo aan naxariis lahayn oo aan laga rabin. Rajo lagama laha shacabkan, shacabkan rajo lagama laha. Waxaa loogu talagalay shacabka in la baaba'sho, kistii garabka guurka ahayd garabka ku guuraysay in la baaba'shaa loogu talagalay. Marka waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada, waxaan ka codsanaynaa wasiirada, macal madaxweynaha, xataa macal guddoomiyaha gobolka cusub, guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Amiir. Waxaan ka codsanaynaa waxa shacabka lagu haayo ugu yaraan xataa cuqubaa ka qaadaysin.
Sheekh Maxamuud aana barkiciye, askartiisaana barkicisa. Waxaan dowladda u sheegaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud ma naga naxayo, ma ka diirnahayo marasta, ma ka diirnahayo maxaa tirahda ilmaha, ma ka diirnahayo waayeelka. Xaafadan waayeelaa ku nool, curyaanaa ku nool, marastaa ku nool, ilmaha ku nool, dad dan yar ah ayaa ku nool. Marka waxaan u sheegaynaa inta wax garata, baarlamaan wax garta hadduu jiro, haddii wasiiro wax garta jiraan, haddii maxaa tirahdaaye hooyooyin wax garta jiraan, haddii wax shacabka ka diirnaxa haba yaraato Soomaalinimo ku dambaysa ay jiraan, in nagala soo gaaro oo guryaha naga nalagu celiyo oo nagala qabto.
Xaafaddan waa lagu soo duulay. Waxaan isleenahay dowladdu cara ay dad kale u qabtay ayay kula dhacday Buulo Wekiya. Waxaan aaminsannahay in dadkan lagu xadgudbay, sharaftooda iyo cirdigooda in lagu xadgudbay. Wakhti dheer dad dhulkooda degganaay ayakoo hantiyu ka gashay, aan xero ciidan iyo degganayn, dhul wasaaraduleeda midna aan degganayn, in sidaan dowladdu u gasho howlgal lama dhihi karee, waxaa la dhihi karaa waa xadgudub qaawan ayaa la dhihi karaa. Markaan taas halkaas uga baxo, meeshaan waxaa ku noolaa dad masaakiin ah oo wakhti dheerna degganaay. Dadkaas ayaka ah markii la jabinayey, dad jabis diidan xitaa ma aysan ahayn, digniinba xitaa lama siin.
Sidii meel howlgal laga fulinayo waxaa la keensaday ilaa 1500 oo askariyaa la keenay. Albaab kasta askariyaa lasoo istaajiyey. Xitaa dadkii sharaf ay guryahooda ku jabsadaan lama amrine, dad calooshooda shaqaystayaal inta keenana guryaha inta la fura lagu baabi'iyey dadkii. Sidaas waa halkaas.
Fahantay? Waxaada ma ka dhacayso. Ma jirto, kama dhacayso. Waxaa laga dhaca balan aragne, ma ka dhacayso, ma dhacayso bo, ma dhacayso. Soomay maxaa waa u jeedaan waddankee, waddanka waxa ka socda waa loo jeedaa. Ana Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano waa i fariisiyaan ku dhahani. Maxaa waa lii fariisiye? Waa shaqaysan jire, jaadaan gadi jire, jaad ma gadi, guryihii waana laga jijabiyey, waa i fariisiye Xasan Sheekh Maxamuud.
Habeen wanaagsan. Waxaan rabaa caawa inaan u hiilino dhallinyaro Soomaaliyeed oo dowladdu dembi ka gashay, oo shaqooyinkii laga qaatay, oo sharafkoodii lagu ciyaaray, ballanqaad madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u sameyna looga baxa. Adigana waxaan rabaa inaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalkoodii mugdi la geliyey ee lagu xadgudbay inaad ka qayb qaadatid sidii fariintan ay u gaari lahayd madaxweynaha, ballantii uu ka qaadan uu oofin lahaa. Muuqaalka si share garey, haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biri. Aad iyo aad aa umahadsantaha. Dalka Soomaaliya waxaa ka jira musuq maasuq ba'an, heerkii ugu xumaa ayuuna musuq maasuqu gaaray, ilaa ra-iisul wasaarihii waddanka uu meel fagaaraha ka sheegay in musuq maasuqa dalka ka jira uu xarkaha goosta. Dowladda bilowgeedii waxay bilowday dagaal ama muddaxileedkii u cusbaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda markii dib loo dooranaya waxa uu bilaaba laba dagaal. Mid wuxuu ahaa musuq maasuqa, midna wuxuu ahaa dagaalka Al-Shabaab. Labadiiba hadda waa istaageen. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu meel fagaaro ah, waa masaajid madaxtooyada ku yaalla oo beydka Ilaahay ah, ka sheegay dadka musuq maasuqa ku eedeysan ee la tuhmay inay xoolaha dowladdu dhaceen iyo dadweynaha in maxkamad lasoo taagi doono si public ah ama bulshada o dhan ay daawan doonto. Haddii dembi lagu helana waxa uu sharciga ka qabo ay mari doonaan, haddii dembi lagu waayana shaqooyinkooda loo soo celin doono, dowladduna ay shahaado sii doonto oo ah inay ammaan yihiin, lagu kalsoonaan karo, dadna dhicin, dadna xadin in la siin doono. Waxaa jira tobannaan qof oo dadkaasi ka mid ah oo dembi lagu waayo, oo ay maxkamaduhu sheegeen in wax caddeyna loo waayo oo aysan waxba xadin, wixii tuhun ah ee soo gala dembigeeda lagu waayey. Dhallinyaradaas oo xilal kala duwan dowladdu ka hayay oo shaqooyin kala duwan dowladda ka hayay ee dembiga lagu waayey hadda ma shaqeeyaan, xilalkoodiina ma hayaan, mushaaroodkoodiina ma helaan. Sidoo kalena bulshadii waa lagu sumcad dilay oo sharafkoodii meela looga dhacay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddan ayuu ka jeediyey masaajidka caawa. Waxaa hortaala, mudane madaxweyne, dhallinyaradii sidaas ahaa ee dembigii lagu eedeey lagu waayey ee musuq maasuqa ahaa ee aad ka ballan qaaday in shahaado la siin doono, shaqooyinkoodii in dib loogu celin doono, lana dalacsiin doono, xaggee ku dambeeyaan?
Cadaalad darre inaanan qofna lagu qabaninna waa waajib kaloona saaran. Intaasna aan garsoorkii annaga aan ka wada hadalnay, waa ku kalsoonahay garsoorka maanta joogaahi dulmi inaanu samaynayn. Haddaan lagu dulminayn, waxa kaloo waa maxa marka in la yidhaahdo ninkan tuug ma aha? Waanaad arki doontaa dad badan oo dee dabcan yaa soo bixi doona. Ninkaani waxa uu qaatay ciqaabtiisu intaanay la eg tahay waa intaas. Ninkaani wixii uu qaatay iyo ciqaabteedu intii hadda uu xirnaayay la mid tahay, ay la eg tahay, waaba la sii daayey. Maya, ee wax badan waa 20 sana lagu xukumay, 10 sana lagu xukumay, 5 sana lagu xukumay, waxba ma qaadan, waa lagu waayey, waa lagu caddeey waayey ninkan inuu tuug yahay. Taas macnaheedu waa maxay? Shahaadaa la siiyey ninkan inuu nin aamina yahay. Waxba lagaama bi'in, ha cararin, dul qaado. Shahaado weyn oo inaadan tuug ahayn yaa lagu in maalin maxkamadda horteeda aad istaagtay dembi ma aha. Maalin inaad cadaaladda hor istaagtood garantay dembi ma aha. Laakiin in wixii lagugu soo eedeeyey lagugu helaa dembi ah, oy kugu caddaato oo dalaa'il loo keeno. Dadka lacagta dowladda inay boobeen lagu tuumsan yahay ee lahaayo.
Ku soo dhowow Somaali Sudanes Specialist Hosbitaal oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa isbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Waxay ahayd haddii mar dagaalkii musuqmaasuqa inta uu bilowday saraakiil loo xirxiray, maxkamada loo taagay, qaar dambiye lagu helay, qaarkood lagu waayey, kuwa ay waddanka ka carareen, musuqmaasuq inuu yaraado, in la cabsado. Laakiin hadda xarkuhu goosta, lama baqaba. Qof shalay dowladda ku biiriya waxaa arkaysaa isaga oo maanta apartmentiyo dabaqyo waaweyn magaalada ka dhisanayo, Nairobi dhul ka gatay, meelihii ugu muhiimsanaa magaalada daara ka dhisanayo ayaad ku arkaysaa. Musuqmaasuqana wuxuu gaaray meeshii ugu xumeed uu gaaray. Isla xisaabtanna ma jiro, la kala xishoon maayo, lana kala cabsan maayo. Hadda waa dhamaato, waxaasoo dhan way soo gabagaboobeen. Dalka Soomaaliya Ilahay ha badbaadiyo. Maanta meesha uu ku jirana weligiis ma tegin, laakiin madaxweynaha weli waxaa hortaalla rajo ah in dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan in musuqmaasuqii lala dagaalo, dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalkoodii mugdiga la geliyena dib loogu soo celiyo, ballantii madaxweynaha oo qaaday la oofiyo ah. Madaxweynaha sidoo kale waxaa hadda la yaab leh, hore wuxuu u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la kulmay dad ka codsanayo meel dhaqaale leh in caruurtooda loo magacaabo ama dhalinyaradooda loo magacaabo ama ayagaba ay meelo dhaqaale la codsanayaan. Hadda waa la iskala soo dhaafay dhaqaala codsigana. Wuxuu sheegay ama xafiisyada dhaqaalaha leh sababaha loo codsanaya wuxuu sheegay in wax la xado. Waxaasoo wanaag oo madaxweynuhu sheegi jira hadda meesha waa ka baxeen. Aragtiyaa ka dhexayso waa la qaadanaya. Ilaahay dalkaa badbaadiyo, Soomaaliya Ilaahay hagaajiyo. Aad aad u mahadsan tahay. Aragtida qaybta sifaalada noore muuqaalkan sii shargaray. Haddii aad nagu codsataan nagu soo bir. Aad aad u mahadsan tahay.